Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Warar gaar ah oo aan ku eegi doono dhabeerjimin la damacsanaa ee lagu sameeyo shirka dib u heshiisiinta beelaha degan Galmudug waxaa ka hortegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaas fashiliyey, dhowr jeerna dib u dhaca ku keenay, waxaa ka mid ahayd in beelaha qaar ergooyinka ay soo dirsadeen in marka ay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb ay bilaabeen isqabqabsi la xiriira waxyaabo colaado salka ku haya oo u dhexeeyay labada dhinac. Xarunta ugu weyn ee taagneed waxay ahayd beesha la yidhaahdo Fuqo Maxamed oo dhexdeeda colaad jufo jufo ah ay u dhexeysay, taasoo keentay in shirkii maalinta Arbacada ahayd inuu furmo loo ballansanaa inuu dibudhac ku yimaado. Xasan Cali Kheyre ayaa isla habeennimadii kulan la qaatay waxgaradka beeshaasi oo labada dhinac u kala jabsanaa. Kadib waxaa lagu guulaystay in heshiis ay kala saxiixdaan. Waa kan guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, oo akhrinaya waxyaabaha labada dhinac ay ku wada heshiiyeen.
Heshiiska nabadda Fiqi Cumar Fiqi Maxamed, 4-ta bishii sagaalaad 2019, Dhuusamareeb. Kadib kulamo iyo wadahadallo oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare ee uu hogaaminayo, oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiirka federaalka, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo ay muxuu ahaa ay ku soo mareen deegaanada Xeeraale iyo Hurshe, ayada oo sidoo kale booqasho guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta oo ku tegey isla deegaanadaas iyo dadaallo nabadeed oo ka dambeeyey safaradaas, ayaa ra-iisul wasaaruhu casumaad rasmi ah ku casumay magaalada Dhuusamareeb labada daraf ee beesha Fiqi Maxamed oo in muddo ah colaadi ka dhexaysay. Intaa kadib kulan ay daadihinayeen guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka oo wakiila ka ah labada daraf ee Fiqi Maxamed ee dagaalku dhex maray deegaanada Xeeraale, waxaa si laab furnaan ah oo xilkasnimo ku dheehan tahay looga wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa colaadaha dhex taala reer Fiqi Maxamed oo ah walaalo qoys keliya ah oo ka soo wada jeeda. Ergooyinka labada dhinac waxa ay muujiyeen bisayl, tanaasul iyo islaamnimo. Kabacdi markii ay dhex martay gorfayn iyo wada hadallo dhinacyada badan taabanaya, waxay ku heshiiyeen qodobada soo socda. Ajendaha shirka laga wada hadlay: wixii laga yeeli lahay hantidii, barakici, dhiiggii dhacay iyo khilaafaadka siyaasadeed. Afartaas ayaa waxay ahayn ajendaha oo aan ka wada hadalna maanta oo si qoto dheer aan u gorfayn. Intaas kabacdi waxaa loo gudbay qodob qodob in laga doodo. Qodobka hantida maxaa laga yidhi marka? Hantida maguurtada ah, in wixii hanti maguurto ah oo ka maqan bah ina Afrax oo ku yaalla Xeeraale ama meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo. Sidoo kale saddexda jufo ee kala ah Muuse Fiqi, Cumar Fiqi, Bah Maxamuud ee Xeeraale ku hartay in wixii hanti maguurto ah oo ku maqan Huurshe iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo. Taas waxaa waaye hanti celin. Hantida aan maguurtada ahayn, in wixii hanti guurtada ah, saas waaye, hanti guurtada ah ee la kala haysto la geliyo wada hadal, marka la caddeeyana la isku celiyo. Intaas waa hantidii, halkaas ayaan kusoo gabagabayn labadaas qodob. Barakac. Arrinta barakacu wuxuu la xiriiraa hantida maguurtada ah, waxaana lagu heshiiyey in qof kasta ee deegaankaasi ihi si nabad ah ugu noqdo gurigiisii kuna noolaado. Dhiig. Waxaa la isla qiray in dhimashada dagaalkii ka dhacay deegaankaas ay dadka ku dhintay ay gaarayaan 76 qof. Waxaa lagu heshiiyey in wixii dhimasho ah xaalkooda ay la wareegto dowladda kana keento xal deg deg ah si loo daaweeyo qoysaskii dhimashadu saamaysay. Khilaafaadka siyaasadeed. Khilaafka siyaasadeed Waxaa loo daynayaa madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta reerka oo u ballansan inay xal dhammaystiro oo waara ka gaaraan. Intaas marka aan dhammayn, intaas waa heshiisyadii laga gaaray qodobadii aan maanta aan gorfaynay oo aan ka heshiinay. Intaas marka laga soo tago, marka waxaa waaye waxaa halkan ku yaalla marka inay ayaga hadlaan iyo in la saxiixo heshiiska maanta la isla gartay. Waa intaas, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Baadiyow. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaase dardaaran u jeediyey beelaha heshiiska ku wada saxiixday Dhuusamareeb.
Hawshan caawa halkan ka dhacaysa waa howl aada muhiim uga ah dowladda federaalka oo dhan, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa xubnaha kala duwan ee dowladda. Caawa heshiiska halkan ka dhacay, dhibkii aan ka heshiinay haddii aan dib ugu noqonno, colaad kaliftay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeero ah, dhallinyaro iyo waayeel meel ku wada koray, inay isi salaami waayaan ama isu imaan waayaan, ma ka turjumaysa keliya Xeraale, waxay ka turjumaysaa dhibka gaaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu la egyahay. Halkan caawa halkan marka aad ku gaarteen, maadan ugu hiilina Xeraale, maadan ugu hiilina mustaqbalka carruurtiinna, maadan ugu hiilina dan gaar ah, laakiin waxaad samayseen taariikh cusub oo iftiimaysa oo baal dahaba ka geli doonta taariikhda dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay rabo. Reer Galmudug halkan waxaa fadhiya odayaashii, ogaasyadii, caaqiliintii reer Galmudug oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan deegaano kale oo reer Galmuduga oo dhibkan oo kale uu jiro. Waxaa la rabaa tani inay noo noqoto tusaalihii koowaad, laakiin aanan daalin inta meel walba oo dalkoo dhan ah, laakiin hadda Galmudugta aan joogno aan ka bilaabayno in lagu gaaro heshiisyo sidan oo kale ah, oo sidii kii caawa walaalahaygii halkan ka hadlay qalbiga uga hadleen, qalbiga ka yimaada haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan si heshiiskani uu hirgalo, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan samayn doono haddii Ilaah yidhahdo. Maadaama Ilaahay idinka idiin nimceeyey marka oo kulli aa walaaltiin, xalay dadkii shirka ila fadhiyey nin ka mid aa yidhi kulligeen walaalaan nahay, kulligeen. Nabadda iyo horumarka iyo isjacaylka inay idinka idinka bilaabato waayo, maadaama walaalnimadiina kuwa kale ay ka dhowdahay. Shalayto sidaan xalay idiin sheegay waxba kama qaban karno. Xalay waa xasuusataan meeshaan joognay, caawana waa aragtaan meeshaan joogno. Jimcahana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan joogi doonaa meel ka sii fiican. Dhisidda dowladnimadu waa intaas. Marka dowladnimada la idiin sheegaayo waa intaas. Waa inaan ku dhiiranno inaan aqbalno dhibka nagu dhacay, qalbiga u furno xalka, isu dulqaadanno, raadinno wax walba oo aan dalkeenna ku horumarin karno. Wiilasha iyo gabdhaha jooga caawa Xeraale farxaday ku seexanayaan, kuwa qurbaha jooga farxaday ku seexanayaan, odayaasha halkan jooga farxaday ku seexanayaan. Laakiin taariikhdan caawa baalka dahabka ka gashay mustaqbalkeenna inaad ilaalisaana la idinka rabaa. Si aad u ilaalisaanna waa waxa aad kala tabanaysaan inaad iska shaafisaan. Dowladdu waa idin garab istaagaysaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marka ugu dambaysa laakiin mas-uuliyadda ugu weyn oo qalbiga laysu furaayo, laysu tanaasulaayo, laysjeclaanayo, layswalaashanayo, la aqbalaayo inay midnimadu xoog tahay, kala qoqobnaantuna hoog tahay, idinkaa la idinka rabaa inaad samaysaan.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkan gaarka aanu ku eegeynay fashilinta Xasan Cali Kheyre uu fashiliyey qorshe lala damacsanaa burburinta shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar oo channelkan like garee. Waxaad sidoo kale comment noogu reebtaa qaybta hoose. Mahadsanid.